Mayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dhereg bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dhereg bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aa nagala socotaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar oo aanu idinka diyaarinay geedi socodka horumarineed ee ka socda waddada halbowlaha oo ah degmada Tog Wajaale. Maraanu booqasho ku tagnay xarunta guud ee degmada Togwajaale ayaa waxaa sharax guud naga siinaya guddoomiyaha degmada Togwajaale sida howlaha ay u socdaan.
Waddadani oo ah waddada weyn ee halbowlaha degmada Togwajaale, ahna waddo ina xidhiidhisa waddanka aynu jaarka nahay ee Etoobiya, ganacsiga ka gudba degmaduna inta ugu badan ah halka uu maro. Runtii waddadaas waxaa dhismaheega iyo hawsheeda bilowday oo haddana gacanta ku haysa dowladda hoose ee degmada Togwajaale. Waxaa dhismaha waddadan aanu soo bilownay bishii February, oo ah markii ugu horreysay aanu ku bilownay inaanu kaleer gareyno waddadaa hore oo marka hore ahayd wadda hoos ah oo iyada maogtahay biyo badan isugu yimaadaan oo macna drainage iyadu ah waddadaasi. Waxaanu samaynay in aanu kaleer gareyno oo aanu xaadhno. Markaa waddada saddex weji baanu u qaybinay, oo ah wejiga koowaad iyo wejiga labaad iyo wejiga saddexaad. Wejiga koowaad oo ah runtii ka ugu culayska weyn leh, ahna ka imika gabagabada ah, wuxuu ka koobnaa lix qodob oo kala ah: sirfeynka waddada marka hore in la qaado, marka labaad in waddada la kaleer gareeyo, marka saddexaadna in ciiddii la dhigo, marka afraadna in la garaaco, marka shanaadna in la simo, marka lixaadna ah qaybta ugu ballaaran oo ah qodobka lixaad noqonayna wuxuu ahaa dhismaha culvert concrete bridge-ka, oo ah halka biyaha oo dhan isugu imanayaan oo buundada biyuhu ay isugu imanayaan ee waddada ka gudbaysa. Iminka sidaad la socotaana, waxaa noo gabagaba ah wejiga koowaad oo lix qodob ka koobnaa qaybtiisii u dambeysay oo ah dhismaha culvertkii. Runtii kaasoo iminka hadduu la yidhaahdo aanu hoostiina soo shubnay, dhinacyadiina la shubay, dushii la dabooliyeyna hadda uu socdo dhismihiisu. Intaa waxaa hadhay uun dabool saarkaa dusha sagbadda u dambeysa la shubayo. Markaa waxaa dhammaaday, saa waxaa ku dhammaaday wejigii koowaad ee waddada. Markaa waxaanu geli doonaa phase-kii labaad oo ah daamur dhigadii waddada iyo samayntii calaamadaha waddada. Deeto intaa daamurkaa markaanu dhigno iyadna dhammaystirno, waxaanu geli doonaa wejiga saddexaad oo iyadna ahaa inay dhismaha labada channel ee biyaha, ma garanaysaa, drainage-ka iyo street light-ka oo lagu xidho. Runtii waddadu meel fiican bay noo socotaa. Waxaanu ku rajo weynahay, insha Allah hadduu la yidhahdo, xilliga aan ugu talagalnay inay dhammaanayso inta badan.